Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqonaya xukuumadda Muuse Biixi oo ilaaladii ka qaaday gudoomiye Ciro iyo xiis ka taagan magaalada Hargeysa. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Puntland waxay weerar ku qaadeen nabadoon caanka ah deegaanada maamulkaasi. Magaca nabadoonka, sababta loo weeraray iyo xaalku hadda siduu yahay ayaad maqli doontaan. Xiisad ka taagniday degmada Kaxdana xal ayaa laga gaaray. Puntland oo war ka soo saartay dil xale loo geystay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Maamulka Somaliland oo ka hadlay sargaal dhawaan ka goostay una galay maamulka dowlad goboleedka Puntland. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad Novembar 2019. U diyaargarooba saaxiibayaal faafahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Channelkeena saaxiibayaal kusoo bira, like, share, commentigu saaxiibayaal waa dhankiina. Aynu ku bilownay xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegay in ilaaladii ay ka kaxaysteen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Xiisad ayaa la sheegayaa inay ka taagan tahay magaalada Hargeysa. Amar ka soo baxay madaxda sare ee Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in qaar kamid a ilaaladiisii loo qaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdulaahi Geeljire oo warbaahinta la hadlaya waxa uu xaqiijiyay in ilaaladiisii laga qaaday gudoomiyaha, isla markaana ay ka dambeyso madaxda sare ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadallo dhacay lagu baajiyey banaanbaxyo ay taageerayaasha xisbiga Wadani ka dhigi lahayeen magaalada Hargeysa, hase yeeshee maamulka Somaliland si qaldan ay wajaheen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu dambeyntii, xogayaha abaabulka wacyigelinta xisbiga Wadani ayaa waxa uu cambaareeyey xarigga xubno kamid ah xisbiga oo horey loo geystay, waxaana mas-uuliyiintaasi xabsiga dhigay ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana mas-uuliyiintaasi kamid ah xogayaha xisbiga mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale. Tallaabadan ilaalada loo kaxaystay xisbiga Wadani gudoomiyahooda ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad ka taagneedeen magaalada Hargeysa, kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa maamulka Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xiisada ayaa waxay ka dhalatay kadib khudbad uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, taa uu kaga hadlayay in madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani gacan saar ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, arrimaha maamulka Somalilandna sidaasi dowladda federaalk Soomaaliya loo gudbiyo. Geesta kale, maamulka Somaliland waxay war adag ka soo saareen sargaal dhowaan u goostay maamulka Puntland kana goostay maamulkooda, kadib markii maalintii xadda heeday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu gaaray xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada maamulka Somaliland Gaashaanla Dhexe Sahal Faarax Raagi, oo sheegay inuu kasoo goostay dhanka Somaliland una soo goostay dhanka Puntland. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland. Mas-uuliyiinta u hadlay maxkamadda sare ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay goosashada Gaashaanle Sahal Faarax Raage, iyaga oo sheegay inuusan Raage xil ka haynin maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in dhankooda wax shaqa arrintaasi ku lahayn. Geesta kale, ilaa hadda ma jirto waxwar ah oo kasoo baxay xeeraalyihii goostay oo warbaahinta uu siiyey, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in mas-uulkaasi uu galay maamulka dowlad goboleedka Puntland kana baxay garabka Muuse Biixi Cabdi. Xilli maalmihii lasoo dhaafay xiisad ay ka taagneeday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xiisadaasi waawaan socotay maalmihii lasoo dhaafay heshiis laga gaaray. Waxaa heshiis rasmiga laga gaaray xiisad dagaal iyo dilal aanooyin qabiil sala ku haya oo dhowaan ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Shir ka dhacay degmada Kaxda oo ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka beelaha xiisada u dhexeyso iyo maamulka degmada Kaxda ayaa loo gaaray heshiis rasmi ahi oo saabay in xiisada la damiyo lana joojiyo dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Nabadoon Cabduqaadir Cabdulaahi oo kamid ah waxgaradkii kulankaasi ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid loo wada dhammaa, hase yeeshee aanan degmada Kaxda mar dambe arrin la xiriirta aanooyin qabiilaysan kusoo laaba doonin. Waxa uu sidoo kale sheegay in lagu heshiiyey in la diyaariyo ciidamo amniga suga, sidoo kale la magacaabo guddi kormeer ku sameeya dhan walba ama heshiiskaasi si heshiisku uu dhaqan galo. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacayay falal la xiriira dilal, waxaana la sheegayaa dilalkaasi inay sala ku hayeen.
Aanooyin qabiil oo u dhexeeyey qaar kamida beelaha dega degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo waramayaa in xiisadaasi waawaan ka dhaca degmada Kaxda heshiis laga gaaray. Ciidamada maamulka Puntlandna waxay weerareen nabadoon caan ka ahaa deegaanada maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen nabadoon Cabdicasiis Cabdi oo kamid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidamadan ayaa la sheegay inay tageen hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso, waxaana qaarkood ay sheegeen in nabadoonka ay dili rabeen, amaba la sheegayba nabadoonku in uu dil ka badbaaday. Qaar kamid a waxgaradka gobolka Bari ayaa waxay sheegeen in nabadoonka ay ciidamada Puntland kusoo qaadeen weerar qaawan oo sala ku haya arrimo la xiriira dekada Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Nabadoon Cabdicasiis Cali ayaa dhowaan waxa uu si kulul uga hadlay qaabka ay shirkadda DP World u maalgashato dekada Boosaaso, waxaana uu dhaliil u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in qaar kamid a waxgaradka gobolka Bari ay qabtaan shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan weerarkii qaawnaa lagu qaaday hoyga nabadoon Cabdicasiis Cabdi, kaasi oo ku yaalay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa laga dareemayaa xiisadii ka dhalatay weerarkii ciidamada ka tirsanaa maamulka Puntland ay ku qaadeen hoyga magaaladaasi uu ka degan yahay nabadoon Cabdicasiis oo kamid ah odayaasha dhaqanka oo sida weyn looga qadariyo qeybo kamid ah gobolka Bari. Guddoomiyihii degmada Diinsoor ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyihii degmada Diinsoor ee gobolka Bay, Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa waxaa la sheegayaa inuu isku dhiibay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shalay dagaal xoogan la galay kadib markii uu ka biyadiiday xilaqaadis lagu sameeyey. Guddoomiyihii hore Diinsoor ayaa diiday in xuli ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, waxaana shalay uu degmada Diinsoor ciidamo uu wato ay dagaal la galeen qaar ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidamo ka tirsan Itoobiya oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Africa, AMISOM. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wadahadallo ay sameeyeen xubno wasiiraahi oo ku sugan Diinsoor iyo odayaal dhaqan ay suurto geliseen guddoomiyihii degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur uu isku soo dhiibo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana tanaasulo in xilkaasi isaga guddoomiyaha degmada uu yahay. Xaalad degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa waxay tahay mid degan, waxaana la sheegayaa in dagaalkii shalay ka dhaca halkaasi ay ku dhinteen 7 ruux, halka shan kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa waxa uu sheegayaa in aanan degmadaasi xaq loo lahayn in xilka laga qaado, waxaana uu sheegay in maalmahan degmada isagu uu sii maamuli doono, aysan jirinna cid isaga ka madax bannaan oo degmadaasi imaan karta. Xiisadan ayaa waxaa cambaariyey madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maamulka gobolka Bay loogu baaqay in aanan dagaal lagu wajahin mas-uulka xilka diida, balse waawaan wax lagu dhameeyo. Hase yeeshee mas-uuliyiinta gobolka Bay ayaa waxay guddoomiyaha ku wajaheen dagaal aan caadi ahayn, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Xiisadii ka dhalatay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in weli laga dareemayo degmada, waxaana la sheegayaa in ciidamadu howlgallo kala duwan degmadaasi ka wadaan. Shacabka ayaa lagu wargelinay xaalad dejiyaan, guddoomiyihiina la qanciyay tabashadiisii. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii a ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka waa naga intaasi, nabadgelyo.